Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toos idinkaga imaanaya istuudiyaha RTN ee Nairobi. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed waxa uu xiray darajada sarreeye guuto, oo dhowaan gabadhaasi ay ka mid noqotay taliska ciidanka biliiska Soomaaliya. Somaliland ayaa sii daysay wasiiro ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka Muqdisho ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir in uusan inta badan dhaqan gelin awaamiirta uu soo saaro.